Guddida abaaraha heer gobol iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo hormood ka yahay isuduwaha hay-addaasi ee gobolka Sool, Injineer Maxamed Cabdi Jaamac Xuseen Kalabaydh, deegaanada Kalabaydh, Dabataag, Balehadhac, Geeddheer, dhammaantoodba ka tirsan gobolka Sool, waxaana ku qaybiyeen raashin ay ugu tala gashay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa dowladda Sacuudiga. Odayaasha iyo waxgaradka iyo guddoomiyaha degmada Kalabaydh ee gobolka Sool.
Maraaley deeqda ay wadeen guddoomiye ku-xigeenka iyo guddida abaaraha kasoo gudubtay hay-adda NADFOR wayna soo gaadhay. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Sool iyo guddida abaaraha oo na soo gaarsiiyey raashin 100 qoys ah. Aad baan uga mahad celinaynaa. Hay-adda NADFOR ayaa na soo gaarsiisay.
Wareegnay ama aanu Kalabaydh ku qaybinaynaa 200 oo qoys oo aynu soo gaarsiisay hay-adda aafooyinka iyo ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ah ee heer qaran, NADFOR. Waxaanu kala wareegnay mas-uuliyiinta ka socda hay-adda. Waxaan ugu mahadnaqaynaa sidaa hufnaanta le.
Siciid Cabdi Gaboobe oo ka socda hay-adda NADFOR iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka degmada Laascaanood, barsaab ku-xigeenka gobolka Sool ayaa iyaguna sheegay in deegaanadanu ay baahi badan u qabeen raashinkaasi.
Qaybtii saddexaad ama wejigii saddexaad ee taakulaynta dadku abaaru waxyeeleeyeen, goobtana joogno oo gobolka Sool, gaar ahaan degmada Kalabaydh. Sidaad arkaysa, 200 oo qoys ayaa loo qaybinaya dadkii baahnaa, waana bishii Ramadaan 25-keedii. Ilaahay baa mahadle. Xaggan waxaan ka muujinayaa dadkii lagu talagalay in lagu wareejiyey, goobjoogna waxaan ka ahaa arrinka. Mahadnaq gaarana waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye gobolka Sool iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo maayirka degmada Kalabaydh. Runta tashiilaad fara badanna siiyey, la'aantood hawshan lama fuliyeen.
Qaybinaynaa raashin ka mid a raashinkii ay hay-adda NADFOR u qaybisay gobolka Sool soo gaadhsiisay oo loogu talagalay dadkii ay abaaruhu saameeyeen. Runtii aad baan ugaga mahad celinaynaa hay-adda NADFOR iyo guddiga abaaraha ee heer qaran iyo madaxweynaha qarankaba ee taakuladaas ay soo gaadhsiiyeen dadka reer Sool ay mas-uuliyiinta u yihiin. Annagoo ah guddigii abaaraha ee heer gobol uuna hogaaminayo barsaab ku-xigeenka iyo xubnihii ka socday hay-adda NADFOR oo iskaashanaya.
Joognaa degmada Kalabaydh oo aynu ka qaybinayno raashinkii hay-adda NADFOR ay ka qaybinaysay dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Maanta waxay joogeen ayaamahanba gobolka Sool, maantana waxay joogaan iyagoo tiiman fara badana degmada Kalabaydh. Waxaan u mahad celinayaa marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa hay-adda NADFOR iyo markaska Binu Salmaan ee bixiyey deeqdan raashinka ah ee loogu talagalay qoysaska ay saameeyeen abaaruhu.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.